Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligaana waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo sheegtay duqeymo ay ka fulisay qeybo ka mid a gobolada dalka in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Haddaba duqeymahan halka laga fuliyey iyo tillaabada culus ee dowladda Maraykanka ay u qaaday dhanka howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, xogo kala duwan oo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xisbiga Nabad iyo Nolol ay u soo bandhigeen xol culus. Haddaba go-aanka uu ka qaatay iyo tilaabo la yaable uu qaaday xilligaani, shakhsiyaadka usoo bandhigay xilkan iyo waxa uu ku aadan yahay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay sababta hortaagan heshiis weyn oo kala sixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyo tilaabo la yaable uu sheegay xilligaani ciidamada Eritrea inay haysato inay ka qayb qaataan howlgallada dalka, iyo sidoo kale xogo ku aadan xilliga Soomaaliya laga saarayo wadamada u diiwaan gashan in ururo argagixiso ay ka dagaalamaan. Xogo kala duwan oo arrintani ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kale oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana Somali Life Mediana subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeymo ay ka fulisay qaar ka mid a gobolada dalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo tabinaya xilligan duqeymahan inuu ka dhashay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee loo yaqaana Africa ayaa sheegaya in ay 12 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ku dileen weerar dhanka cirka ah oo ay Jimcihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka degmada Hobyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Africom ayaa sheegtay in weerarkaani uu ka dambeeyey kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya kuna aadan halkaasi in duqeymaha laga fuliyo uuna ahaa mid aan isdifaac ah oo ay si wadajira u fuliyeen iyaga oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka ciidamadeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegeen xilligan in ay sii wadayaan howlgallada kala duwan ee ka socda dalka ee dhanka cirka. Diyaaradaha Maraykanka ee ku sugan xilligaani Balidoogle ayaana howlgallo kala duwan fulinaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayagoo qaaday tillaabooyin kala duwan. Howlgallada dowladda Maraykanku ay fulisay ayayna ku sheegtay in khasaare kala duwan uu ka dhashay, kaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxayna xilligaani Africom, sida ay xogaheeda ku tilmaameen, ay ku sheegeen in dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab lala beegsaday duqeyntan, balse deegaanka duqeyntu ka dhacday si toosa magaciisa uma aysan sheegin. Waxaana xilligaani saraakiisha Maraykanka sidoo kale ay sheegeen in ay socdaan dadaalo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan, kuwaas oo si toosa loogu wajahayo dagaalka xilligaani socda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu garabsiinayo. Sidoo kale waxa uu Maraykanku sheegay dhowaan inuu soo saarayo tirakoob uu ka sameeyey duqeymaha dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya, iyadoo xilligaani dowladani ay wado tillaabooyin kala duwan oo lagu garabsiinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Maraykanku waxa uu xilligani sidoo kale sheegay in duqeymo kala duwan ay ka dhaceen gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, halkaasoo xilligan ay ka socdaan howlgallo kala duwan. Waxaana muuqata in marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan howlgallada kala duwan ee duqeymaha dhanka cirka ah ay fulinayaan diyaaradaha Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaana horey u sheegay in duqeymahan uu sii wadi doono, iyadoo xilligaani meel culus ay marayaan dagaalada culus ee ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan. Howlgallada intooda badan ayaana xilligani ka socda qaybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoo halkaasi dowladda Soomaaliya u muuqato in awoodda ugu weyneed ay isugu geysay, ayna qaadayso tillaabooyin kala duwan oo lagu wajahayo howlgalladan iyo sidoo kale qorashayaasha ku aadan dadaalada xilligan la sameynayo. Taliska ciidamada Maraykanka sidoo kale waxay sheegeen inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhintay duqeymahan ama ku dhaawacmay, taasi oo xilligani ka dhacday deegaanada fogfog ee ku yaala gobolka Mudug. Waxayna sheegeen xilligan deegaankan qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfureed inuu kaga beegan yahay magaalada.
Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaana xilligan ay socdaan dadaalo kala duwan oo dowladda Maraykanka ku xoojinayso garab istaagga ay u muujinayaan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Taliska Maraykanka waxa uu yidhi xilligan ciidamada Maraykanka ee Afrika waxa uu taageero siinayaa dowladda Soomaaliya si uu u qaabto xilligaani khataraha ka dhanka Al-Shabaab ee xilligaani socda, islamarkaana lagu wajahayo dagaalada culus ee xilligaani socda. Waxaa sidoo kale xilligaani ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inay si weyn u garab siinaysa dhinacyadan, ayadoo xilligaani laga hortagayo khataraha ka dhalan kara weerarada la qaadayo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligaani la sameynayo. Waxaana xilligaani Maraykanka uu ka mid yahay dowladaha sida waaweyn ee Soomaaliya kaga taageeraya dhanka dagaalka. Waxaana socda xilligaani qorshayaal xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso howlgalladan, iyadoo dowladdu hore u sheegtay inay Maraykanka iyo Turkiga kaga mahadcelinayso tillaabada weyn ay qaadeen ee lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgallada kala duwan ee dhaceen ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran, kuwaasi oo lagu wajahayo dagaalka xilligaani socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee sida deg deg ay u qaaday dowladda Maraykanka, iyadoo xilligaani ay socdaan dadaalo kala duwan kuwaasi oo ciidamada Maraykanka ay wadaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay marba marka ka dambeysa inay sii xoogeysanayaan howlgallada kala duwan iyo tillaabooyinka la qaadayo ee lagu wajahayo dagaalkan. Iyo sidoo kale waxaa xilligaani dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ku garabsiinayso Soomaaliya. Maraykanka ayaana ah mid ka mid a wadamada ugu awoodda weyn caalamka, kaasi oo muddo aad u badan Soomaaliya ku garabsiinaya xilligan howlgallada iyo dagaalada socda, iyadoo duqeymaha ugu badan gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan mar walba. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena Somali Life Media. Markaana xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor meel marisay heshiiskaana difaaca, kaasi oo dhex maraya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana xilligaani la filayaa in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si ay cod aqlabiyadla ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyay heshiiskan, walow xukuumaddu xilligaani ay difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha iyo sidoo kale waxa uu dhibaya xilligan madax banaanida dalka arrintan, sida uu beeniyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo sheegay xilligan Doctor Jaamac Aweys in ay socdaan dadaalo kala duwan oo xukuumaddu ay kaga jawaabtay su-aalaha la weydiinayo, iyadoo xilligan ku adkaysatay in heshiiskan uu hortegi doono baarlamaanka, isla markaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku meelmariyaan heshiiska Imaaraadka Carabta. Waxa uu la mid yahay heshiisyada kale ee lagala gala dowladaha kale ee Soomaaliya taageera, mana jirto xilligan hal qodob oo ku jira heshiiskan kaasi oo wuxu dhibaya madax banaanida dalkeenna, ayaa lagu jira qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu difaacaya xilligan tilaabadan. Wararka ayaana intaasi waxa ay ku darayaan in heshiiskan uu durbaba aan hortagi layahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama caqabado waaweyn ay kasoo laabteen. Waxaa wasiirka warfaafinta sidoo kale uu sheegay xilligan in wararka suuqa lasoo geliyey ee ku saabsan heshiiskan in ay yihiin kuwo kutera kuteena, islamarkaana xilligaani dhabarjabin siyaasadeed la doonayo in lagu dhigo xubnaha golaha wasiirada qaarkood, aysana jirin xilligan waxyaabo saameynaya dowladda oo ku aadan arrintan. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa gacansaar weyn waxay la leedahay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaan ah mid aada u ballaaran, islamarkaana labada dhinac ay ku bixinayaan dadaalo kala duwan iyo sidoo kale mashaariicda labada dal, kuwaasoo u badan agabka iyo sidoo kale saanada ciidamada. Imaaraadka Carabta ayaana xilligan si weyna kaga qayb qaadanaya tababarka ciidamada Soomaaliya qaybahooda ugu badan. Ciidamadan ayaana tan iyo markii tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea waxaa la sheegayaa in ay socdaan dadaalo kala duwan, kuwaasi oo lagu doonayo in mushaarkooda lagu meelmariyo iyo sidoo kale ee xuquuqda kale ay leeyihiin. Ciidamadan ayaana weli waxaa muuqata in aan la dhammaystirin agabyadooda, ayadoo ay socdaan waxyaabo kala duwan oo dowladdu xilligaani ay ku dadaalayso. Wararka ayaana intaasi ku daraya in heshiiskan uu darbaba eena hortegi la'yahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xilligaani la sheegay in dhinacyadani ayagu ay xilligan dhaliilo kala duwana ka muujiyeen. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la filayaa in la geeyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Xamse Cabdi Barre si loo saxiixo. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ku saabsan in ciidamada laga soo celiyey wadanka Eritrea qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho, asagoo sheegay xilligan inaysan jirin tilaabo ciidamadaasi ay qaadeen. Tan iyo dhammaadkii bishii hore ayay waxaa taagnaa xilligani warbixinada la xiriira in ciidamadan ay ka gadoodeen mushaar la-aan iyo in aysan helin aan xilligaani qoondooyinkii ay horay ugu qaateen dowladda Soomaaliyan u ballan qaaday, taasi oo keentaya in xilligaani ay arrintaani soo banaanbaxdo. Ciidamadan ayaana xilligaani waxa ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo xilligaani wax u dhibaya dowladnimada, islamarkaana horey loo sheegay, iyadoo magaalada Muqdisho dhowr mar dagaalo ay ku dhex mareen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa kale ee halkaasi ku sugnaa.
Markaana Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol uu usoo bandhigay xil weyn, kaasi oo la xiriira xilligani arrimaha siyaasadda waddanka. Waxaa la sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu Mukhtaar Robow kala hadlay xilligan inuu ku biira xisbigiisa, islamarkaana ay xilligaani xil weyn u dhiibi doonaan, balse waxaa la sheegay inuu Mukhtaar Robow arrintaas iska diiday, asagoo xilligaani door bidaya inuu qeyb ka noqdo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UDP, islamarkaana uu qaato tillaabooyin iyo go'aamo adag oo lagu wajahayo arrintan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.